Beentu waxay luminaysaa yacni qof ahaanta adiga aa jirtid. Waxaa laga yaabaa qofkan markaa beentii u sheegtay waxyaaba yacni maalayacniga aa ugu sheekeysay ama qofkii si ka duwan wixii aa ugu tilmaantay in qofkaas kugu jeclaado, laakiin Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa aadan sharaf ku lahayn. Xitaa ixtiraamku wuxuu ku jiraa yacni qof kastaba adaa haddaa isleedahay dee qofkan ha kula joogo ama yacni saadan u waayin, nafsadaadu iyo waqtigaagaba ku lumi adoo weliba yacni nafsadaada aada ixtiraameynin. Waxyaabaha kuu muhiimka ah adiga waxaa kow ka ah oo ixtiraamka naftaada ugu muujin kartid inaad runta sheegi kartid. Qofka oo saxda ah oo yacni jiritaankiisa ka shaqeynaya, waqtigiisa aanan ka kaftamin, waxaa kow ka ah in aadan beentaba aqooninba. Beentu adigaadan aqoon waxay kaa dhigaysaa qof jira. Laakiin hadda yacni maalayacnigaagu haddaa meel waqtigaaga haddaad maalayacni ku badan yihi, wuxuu kow ka yahay inaa adigu been isku sheegaysid. Waqtigaaga haddaa ilaalsanaysid, waxaan adiga inaad dhibsanaysid aa og tahay, aana ka hadli kartid. Waxaan anigu ma jecli, waan dhibsanayaa, ma rabo inaan waqtigayga iskaga lumiyo. Waxay kow ka tahay inaa adiga runta sheegi kartid, waxaa dhibsanaysid aad ka hadli kartid. Laakiin wax adiga aad dhibsanaysid haddana aadan ka hadli karin, aa isleedahay hebelka amuu kaaga xumaadaa.